السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Sheekhu aad buu inoogu soo gunaanaday, inoogu soo ururiyey ee kitaabkan wuxuu ka hadlayo. Waxaan keliya uun odhan lahaa akhuuna Sheekh Maxamed Haybe, maadaama uu fieldiga ku dhex jiro, waxay ka caawisay inuu isku daro, siduu Doctor Faysal sheegay, wixii nadari ahaa ee uu ku bartay jaamacadihii iyo xalaqaadkii iyo tatbiiqigii uu ayadana waxa weeyaan ku arkay ee shaqadii uu ku dhex jiray ee isaguba la talinta uu ka ahaa. Runtii waa kitaab fahamkiisu dhib yar yahay, laakiin wuxuu u dhib yar yahay ruux ama waxbarasho jaamacadeed ku soo qaatay ama ku qaatay xalaqada ku qaatay ayuu u dhib yar yahay, iyo ruuxa tatbiiqiyey ee dhex galay ee ku shaqeeyey ayuu u dhib yar yahay. Laakiin sida shaqaalaha bangiyadu ay hadda yihiin shaqaala ku yimid iyaga oo si guud uun waxaalihii la xidhiidhay maaliyadda bartay ama fieldyadii la xidhiidhay ee shaqadoodan bartay oo shahaadooyinka la yimaadeen ay kuwaa yihiin ku yimid inay intay akhriyaan un keliya ay fahmaan, waxay noqon doontaa mid ku adag bay noqon doontaa. Marka saas darteed keliya ma aha inay intay bangiyadu iyo microfinanceyadu ay kitaabka qaadaan, shaqaalaha u qaybiyaan oo akhriya yidhaahdaan, keliya maaha inay seminaar ku siiyaan yaa laga maarmaan seminaaro inay ku siiyaan, waayo qofkii waxa u soo dhowaanaya fahamkiibaa u soo dhowaanaya, kii yaqaanay iyo kii aan aqoonin wixii markii la isku daro si fiican baa loo dabaqi karaa. Arrinta labaad ee aan leeyahay waxay inoogu hirgelaysaa juhdigani inuu inoo midho dhalo, wuxuu inoogu hirgelayaa in dadka macaamiisha bangiyada ah ee muraabaxada kula tacaamulaya ee bangiyadu maalgelinayaan iyo shaqaalaha bangiyada ka shaqeeya iyo dadka bangiyada mas-uuliyiinta ka ah intuba inay mar walba Ilaahay subxaana wa tacala cabsidiisu ay hortaallo. Waa laga maarmaan, waana arrinta aasaaska waawey. Haddii la waayo ama ay yar tahay taqwadii Rabbi subxaana wa tacaala, ay yar tahay ribada iyo halisteeda in la fahamsanaado oo mar walba ina hortaallo, ay daciif agteenna ku tahay, inaanu hirgelinaa way iska adkaan doontaa. Waxay ku kala duwanaan doonaan keliya markii bannaanka laga joogo, waxa weeye boorarka u kala qoran bangiga islaamiga iyo bangiga kale u kala qoran. Waxaa kaloo iyadana inaan ku baraarugsanaano u baahan bangiyada ribowiga ah ee intay soo hinaaseen windowyo sameeyey, haddana markii windowyadii la yidhi window annaga nama anfaco, magacyo intay la baxeen, magacyo xafiisyo gaara u sameeyey oo dabaqyo gaara u kareeyey, weli waxba yaraatee isbeddeloo keeneen aan ahayn magacay bedeleen ma jiro. Magacay bedeleen waxaan ahayn oo ay keeneen ma jiro. Markaad aragto kitaabkani siduu u qoran yahay bilow ilaa dhammaad, waxaad ka fahmi kartaa arrintaas inay tahay arrin laynagu sirayo inay tahay. Waanan yani meel badan baan anigu hawshaas kaga hadlay. Baraarug fara badan bay u baahantahay inaynu ka lahanno. Yaan laynagu sirin asmaada, yaan laynagu sirin magac Ikhlaas la yidhaahdo lala baxay, magac Ammaane la yidhaahdo lala baxay, magac fulaan la yidhaahdo lala baxay, yaan laynagu sirin. Sababtoy tahay lacagta halkan taalle unbaa xaggana lagaga shaqeeyey ee ma ahayn bangi mustaqila oo aan kan shaqo ku lahayn oo shaqaalihiis shaqaalaha kan jooga unbaa kan jooga, lacagta kan taalla unbaa kan taalla. Waa saas. Markaan ku soo noqdo walaalkay sheekh iiga horreeyey uu noo soo gunaanaday buugga si qurux badan ayuu noogu soo ururiyey. Xaqiiqatan wax badan oo hadda aan kasii idhaahdo gudihiisa ma jiro aan ahayn wixii uun talooyina aniga ila qumanaaday. Waxaan siin doonaa walaalkeen Sheekh Maxamed oo haddii la yidhaahdo daabacadaha dambe aan isleeyahay waxay ku habboon yihiin in lagu soo daro shuruudaha qaarkood ood isleedahay in la sii yar kordhiyay u baahnaayeen, aad isleedahay sida arrinta ku saabsan ee waxa weeyaan waxaa la yidhaahdo wakiilashada arrinta ku saabsan akhtaada ka jirta iyo halista ay leedahay.
Waxay u baahan tahay in feeyignaan fara badan laga lahaado. Markii si yani iyadoo cidhiidhi la geliyey la leeyahay waxaa loo ogolaanayaa qofka macmiilka inuu wakiil noqdo loo ogolaanayaa, runtii shuruudo aada muhiim u ah, aadna wuxuu xadidaya ayuu soo dhigay walaalkeen, laakiin in shuruudaha la sii kordhiya u baahan yihiin, in waxa weeye meesha yani magaranaysaa bannaynta xaggeedana aad in la sii cidhiidhiyo. Shuruudahaas waxay kordhin doonaan inay cidhiidhiga sii adkeeyaan ayay kordhin doonaan. Kulamaa waxa weeye cidhiidhintu ay sii adkaatana, kulamaa xalaal miiradnimadu ay waxa weeyaan ay adkaato oo ay noo hirgasho wey. Walaalkeen wuxuu halku dheg uga dhigay kitaabkan "Noqo xalaal cune, waxaad noqon qof ducadiisa la aqbalo." Runtii halku dheg ka turjumaya waxa aynu u soconno. Haddii dhaqaale in la abuuro mujarad ay tahay inaan la tartanno dadkan waxa weyaan aynu la noolahay ee bangiyada ku soo noolaa ee dhaqaalaha faraha badan ka samaystay, inaynu la tartanno un mujarad hadday noqoto, wax badan waxaynu iloobi wixii innaga ina hoos yaallay iyo fiqigeennu wuxuu inagu hageeyey, shareecadeennu waxay noo dejisay ayay noqonaysaa inaynu khalad badan ka gallo. Oo ficlanna way jirtaa, akhtaa la galaayi way jirtaa. Akhtaada faraha badan waxaa laga gudbi in Ilaahay subxaana wa tacaala si guud looga cabsado. Walaalkeen waan u mahadnaqayaa. Midda kale waxa weeye sida ay walaalihii iga horreeyey ay dhiirigelinta u sameeyeen kulligeenna inaan kitaabka wada iibsanno. Waxa weeye magaaladu nasiib umayna yeelanin inay maktabad waxa weeyaan istiicaabta kutubtan oo kale mar walba meeshii loo doonan lahaa leh, mayna nasiib u yeelanin. Taas horta waxaan ku dhiirigelinayaa qof kastoo inaga mid ah bal in lagu fikira sidii maktabad kutubtan iyo kuwa la midkaa inoo soo jamciso oo muhiimka ah inaynu helo. Kitaabkii lasoo saarana wuxuu helayaa meel suuq waxa weeye u ah oo dee laga doonto ayuu helayaa. Bangiyadana sidii aanu markii hore sheegay, waxaan ku dari lahaa taladii markii hore iyo dhiirigelintii ahayd inay bangiyadu buugta iibsadaan, inay shaqaalahooda seminaar ku siiyaan. Intaasaan ku dari lahaa. Wajazaakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.